Nin u dhashay dalka Shiinaha oo aada u xanuunsanaya ayaa qoyskiisu ku riixeen sariirta bukaanada isbitaalka si ay u geeyaan laanta bangiga una xaqiijiyaan aqoonsigiisa xawaaladda. Muuqaal aada ugu faafay baraha bulshada ee Shiinaha ayaa muujinaya haweeney isku dayeysa in ay ninka ku riixdo sariirta isbitaalka kadib markii loo sheegay sida keliya ee lagu galo akoonkiisa in ay tahay in si shaqsi ahi loo xaqiijiyo aqoonsigiisa. Inkastoo xaaladiisa caafimaad ay liidatay, maamulaha bangigu waxa uu qoyska u sheegay in sida keliya ee lagu heli karo akoonkan ay tahay in uu shaqsigu yimaado. Ninkan oo aada u xanuunsanaya ayaa u dhaqaaqi kari waaya bangiga, balse xataa cadeymihii cisbitaalka la dhigay ayaanay ku qancin shaqaalaha bangiga. Sidaa awgeed, qoyska ayaa ku qasbanaaday inay raadiyaan qaab ay u geeyaan bangiga si loo xaqiijiyo aqoonsigiisa. Bangiga Shandong ayaa qoyska u sheegay inay mudanaha ku keeni karaan ambalas, balse isbitaalku wuxuu ku wargeliyay in ambalaaskooda ay diyaar u yihiin oo keliya xaaladaha caafimaad ee degdega ah oo aysan awoodin inay qaataan ambalas gaar ah. Sidaas darteed, xalka keliya ee suurtagalka ah ayaa ah inay ku riixaan sariirta ay ku geeyaan bangiga. Qoyska ninkan xanuunsanaya ayaa la sheegay inay u baahnaayeen lacag ay ku bixiyaan daweyntiisa, balse waxaa la yaab leh in sida keliya ee uu lacagtaasi ku heli karo ay tahay inuu naftiisa biimeeyo. Haweeney da-yar oo la rumaysan yahay inay tahay gabadhiisa ayaa la arkay muuqaalkeeda iyada oo isku dayeysa inay sariirtiisa isbitaalka ku riixdo kuna geysay bangiga. Dhacdadan ayaa dhalisay dood aada u kulul oo dhanka internetka ah, iyadoo inta badan dadka baraha bulshada isticmaala ay ku andacoonayeen in bangigu uu sameyn karay wax ka baxsan marka la eego cadeymaha isbitaalka ee ay soo bandhigeen qoyska ninkan, halka qaar kalena ay ku tilmaameen dhacdadan mid ceeb ku ah bulshada Shiinaha.